Hay'adda NISA ayaa FBI-da Mareykanka u gacan gelisay Soomaali ka soo baxsada Mareykanka. Mareykanku waxay sheegeen in magaalada Muqdisho lagu qabtay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ka mid ah eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo haysto fadeexadii weyneed ee Feeding Our Future oo ay Mareykanka, taasi oo lagu sheegay mid ka mid ah musuqmaasuqyadii ugu waaweynaa ee dhacay xilligii COVID-19. Iidle oo ah Soomaali 42 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa la qabtay 25-kii Juun, sida ay shaacisay xafiiska xeraaliyaha Mareykanka ee gobolka Minnesota. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Iidle uu ka mid ahaa dadka haga kana ahaa qorshahan, kaasi oo lagu eedeeyey in lagu dhacay boqolaal milyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay barnaamijka federaalka oo caruurta lagu siin jiray cunto xilliga COVID-19. Iidle ayaa markii hore lagu soo oogay dacwadda bishii Sebtembar 2022, waxaana lagu soo eedeeyey 31 qodob oo ay ku jiraan khiyaano dhanka internetka ah, laaluushka la xiriira barnaamijka federaalka iyo lacag dhaqidda. Ilaa iyo hadda ma cadda goorta loo gudbin doono Mareykanka si uu u wajaho dacwadda loo haysto. Hay'adaha Mareykanka ayaa faahfaahin badan ka bixin sida lagu helay Iidle iyo qaabkii loo qabtay, ha yeeshee waxay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay ay iska kaashadeen FBI-da iyo hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Christopher Dodson oo ah madaxa xafiiska FBI-da ee Minnesota ayaa sheegay in qabashada Iidle ay muujinayso awoodda iskaashiga hay'adaha amniga ee Mareykanka iyo kuwa caalamka. Iskaashiga FBI-da ay la leedahay hay'adaha amniga ee dunida ayaa mar kale diraya fariin ah in gacanta FBI-du ay gaarto meel fog, islamarkaana aan soo qaban doono cid kasta oo baxsad ah meel kasta oo ay joogto, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale si gaara ugu mahadceliyey NISA. FBI-du waxa ay si dhab ah ugu mahadcelinaysaa hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed dadaalkooda iyo iskaashigooda wanaagsan ee lagu helay laguna qabtay Iidle si cadaalad loo horgeeyo, ayuu yidhi. Hay'adda lagu eedeeyey ninkan in lacagta loogu talagalay uu musuqmaasuqay ayaa lagu magacaabaa Feeding Our Future, waxayna ahayd hay'ad aan macaash doon ahayn oo fadhigoodu yahay Minnesota, taas oo maamuli jirtay goobo cunto lagu siin jiray carruurta iyadoo ay ka faa'iidaysanaysay barnaamijka federaalka oo la balaariyey xilligii COVID-19. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in dadka ku xiran hay'addaasi ay sameeyeen qodobo been abuur ah oo lagu sheegay in maalin kasta lagu quudin jiray kumanaan carruur ah, kadibna ay si sharci darro ah ku heleen lacagihii dowladda federaalka. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Iidle iyo shaqaale kale ay qaadan jireen laaluush iyo lacag celin qarsoodiya oo ay ka helayeen dad iyo shirkado doonayay in loo ogolaado in ay maamulaan goobo cunto oo been abuur ah. Bishii hore, Amy Bock oo ahayd aasaasihii iyo agaasimihii Feeding Future ayaa lagu xukumay 500 oo bilood oo xabsi ah, taasi oo u dhiganta in ka badan 41 sano, kadib markii lagu helay doorkeedii hogaamineed ee fadeexadan. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa sheegay in shabakadan ay si been abuur ah u sheegtay in malaayiin cunto la siin jiray carruur baahan, balse lacagahaasi loo weecin jiray dana gaar ah. Eedeymahan loo haysto Iidle weli waa dacwad maxkamadeed, waxaana uu sharcigu Mareykanku u aqoonsan yahay qof aan dembi lahayn ilaa maxkamaddu ay caddeyso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.